Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin meel kastood inaga daawanaysaan, halkani waa xarunta dhexe ee Rays TV magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka 24-ka saac oo aan idinkaga soo gudbino TV-ga Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena dhacdooyinka 24-ka saac waxaad ku daawan doontaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-ka saac ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Siinaay oo ah isgoys kulmiya saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kale ah degmada Warta Nabadda, Boondheere iyo weliba degmada Yaaqshiid, ayaa waxaa fiidkii xalay ahayd ka dhacday shaqaaqo u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba shaqaaqadaasi maxaa khasaaraha oo ka dhashay iyo dadkii ay wax ka soo gaareen iyo maamulka gobolka Banaadir oo arrinkaasi ka hadlay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Barqadii maanta ahayd waxaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen darawal mooto bajaajla ahaa, kaasi oo marayay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba dilka darawalka mooto bajaajlaha kadib maxaa ka dhacay isgoyskaasi iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay arrinkaasi si weyn oo aada u carab badan ay ugu falceliyeen. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la wareegtay saanad military oo dhanka dowladda Mareykanka kaga timid dowladda Soomaaliya oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordhay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga tabinaya soona saaray anigoo Cabdulqaadir Akiila. Sida hordhaca qodobada barnaamijka aad ku daawateenba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa fiidkii xalay ahayd ka dhacday israsaaseyn u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay israsaaseyntaasi ku dhex martay isgoyska Siinaay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bar control oo ay ciidanka NISA ku lahaayeen isgoyska Siinaay oo ah isgoys kulmiya saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku kulmeen ciidan ilaalo gaar ah u ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir, iyadoona israsaaseyntaasi ay dhexmartay ciidanka NISA oo barta kontarool ku lahaa isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Israsaaseyntaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, iyadoona dadka dhaawac uu soo gaaray uu qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Saleebaan Faarax. Sidoo kale dad rayid ah ayaa halkaasi ku geeriyooday, dhaawacna ka soo gaaray, burbur hantiyadeedna waa lagu soo waramay in ay halkaasi ka dhasheen. Haddaba dhacdadaasi kadib waxaa goobta gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ay wehelinayeen taliyaha gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ku-xigeenadiisa dhanka amniga iyo siyaasadda, Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warfidiyeenka halkaasi kula hadlay waxa uu ka dhawaajiyey in aanu loo dulqaadan doonin shacabka Soomaaliyeed in mar walba ay ku dul dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa ugu horeyn goobtaasi marka uu gaaray wuxuu tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay kasoo gaartay halkaas, isagoona ballanqaad u sameeyey kana dhawaajiyey in raggii dhibaatada ay awgood halkaasi kaga dhalatay gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigay, laamaha amniga ee dembe baarista iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidana lagu wareejiyey. Haddaba guddoomiye Madaale oo arrinkaasi ka hadlaya inala daawado, daawadayaal.
Awalan, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee maanta halkaani ashidantigii ka dhacay ku geeriyooday oo shacabka ahaa iyo ciidankii ku dhintay intaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaan joognaa iskuuska Siinaay oo aan ku soo baxnay annaga iyo maaragtay taliyayaashii ciidamada booliiskii iyo nabad sugiddii iyo guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir qayb ka mid ah iyo guddoomiye ku-xigeenkaygii amniga iyo siyaasadda Mustaribo iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan. Runtii waxaan la danqanaynaa shacabkii ayagoon waxba galabsan halkaanay galabtii wax ku gaartay ay ku gaareen, oo ah runtii dhaawacyo iyo dhimasho intaba ay dhacday, iyo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo isaguna dhaawac ku gaaray, iyo ciidankii labada dhinac.
Intii nooga dhimatay, intii ku dhaawacantay, intaba waxaa waaye waxaan leenahay Allah naga wada sabar siiyo. Intaa kadib, runtii way nagu badatay dhacdooyinka noocaana, way nagu bateen, loomana dul qaadan kara. Runtii maalin kastaba qof iska beri ah oo aan waxba galabsanin inuu xabad ku dhinto waa nasiib darro. Weliba adigoo rabta inaad naf badbaadiso oo ay hadafkaad u joogto halkan uu yahay inaad naf badbaadiso, inaad naf kala goyso waa runtii waa nasiib darro. Marka insha Allahu dib ayaa laysugu laaban doonaa arrimankaasna, un xal ayaan u raadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad, runtii dhacdada meeshaan ka dhacday xanuunka badneeday, kulli ciidankii halkan joogay ama buliis lahaa ama ay adiga kaloo amniga iskugu jireen, kulligood xabsigaa la wada geeyey, baaritaan ayaana lagu jiraa, CID ayaana lagu wareejiyey iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteedii iyo ayaa lagu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa inay dadkaasi cadaalad ay helaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa dadkii walaalahayna ahaa ee halkaani dhibka kula dhacay, annagoo la kurboonayno lana murugoonayno ayaan saacaddaani waxaan halkan u nimid inaan uga tacsiyeyna dhibkii, dhaawicii iyo dhimashadii ka dhacda halkan iyo meel kasta oo dhib ka dhacayba. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa oo aan ka wada hadalnay anaga hay'adihii amniga in dadkaasi dadkii wax u geystay laasim la marsiiyo habkii sharcigaah la marsiiyo oo aan loo jixin jixin. Kulligoodna hadda xabsigay jiraan, baaritaan ayay marow hayaan. Hay'adihii baaritaanka ayaa lagu wareejiyey, ayagaana ku shaqa leh, ayagaana ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhacdooyinka noocaana inay naga yaraadaan ayaan rajaynaynaa. Askarta goobaha joogtana inay ka fiirsadaan xabadda sida fudud ay ku ridaayaan ayagoon u aabba yeelaynin. Maxaa yeelay waxaad halkaas u joogtaa oo aad dhaxanta u joogtaa oo dhibkay iyo maarata iyo qabowga iyo qorraxdaba kugula dhacaysaa inaad qof badbaadiso. Marka adoo horta inaad naf badbaadiso, naf kale ha goynin oo si fudud ha ku goynin. Taasna waxaan leenahay insha Allahu waxaan kala dardaarmaynaa hay'adaha amniga ama ciidamada goobaha joogo. Insha Allah dib ayaan isugu laaban doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajay doonnaa xal xalkan hadda ka duwan inaan heli doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhacdadii halkaasi ka dhacday ka hadlayay. Waa aad daawateen. Markana qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka ku dhaqnaa isgoyska Siinaay ee gobolkani Banaadir dhibaatadii halkaasi soo gaartay ayay dareenkooda waxay la wadaageen Rays TV. Bal markana nala daawada qaar ka mid ah shacabka ku dhaqnaa isgoyska Siinaay iyo markii dirirtu ay ka dul dhacday xaalkooda sida uu noqday iyo khasaaraha soo gaaray qaar ka mid ah oo aanu mikrofoonka Rays TV la dhex qaadnay.
Marka waa aragteen foolxumada meeshaan taallo. Ninkii iska lahay wuu dhintay. Gabar masaakiina madaxay ka go'day. Gabar kaloo caanooley inta joogta madaxay ayadana sidoo kale feeraha xabad ka gashay. War Ilaahay ha laga cabsado, war hana laga qabto, war dowladda hadday Ilaahay taqaan ha naga qabato nimankaan askarta noo awood sheeganayaan.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer taariikhda ka galay in mar labaad la doorto. Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa waxgarad kasta oo Soomaaliyeed oo warkayga maqlaaya. Waxaan rabnaa dhacdada Siinaa waan u soo lalaaba dadka rayidka in har iyo habeen meesha lagu xasuuqaa wax aqligala maaha.
Halkaa waxaa ku dhintay wiil walaalkay ah oo wuxuu ahay baabuurkaas oo meesha gaariga waday. Waxa waaye waxaana lagu dhuftay xabaddaas weyn oo meesha ku gubtay.
Halkan oo isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay dagaal khasaare geystay, iyadoo dad shacaba ay ku waxyeeloobeen. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee halkan ku ganacsada ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato fara badan ay ka soo gaartay dagaalkii halkan ka dhacay. Waxaa sidoo kale halkan laga dareemi karaa saamaynta dagaalkaas uu reebay, oo qaar ka mid ah gaadiidkii ku waxyeeloobay ayaa halkan yaalla weli. Shacabka ayaa waxa ay dalbadeen inay cadaalad u helaan, sidoo kalena waxa ay cabasho ka muujiyeen isku dhaca ciidamada dawladda oo inta badan ku soo laalaabtay halkan, iyada oo laba mar bishan gudaheed ay noqonayso dagaalka halkan ka dhacay.
Maalin laweedaa dhacdo foolxun lagu sameeyey oo aad iyo aad u foolxun, haddana xalayaa noogula celiyey. Askartan dowladda Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu askartan Siinaay joogto oo naga dul qaado. Annaga masaakiinaan nahay, waa iska ganacsannaa, waxaan haysanna malahan, ilmaheenna u soo beriis tagnay, halaa jirin ku jebisayaan ugu dhacday. Askarti meeshay soo maree waa la istaajinaa, ayagii xabaday samaynayaan, sabanaa laysku adeegsanaa. Annaga gaalo maan nahay, yuhuud maan nahay, markii sabanna noola aan adeegsanayo waa maya. Sabanna Ilaahay laga cabsado. Shan qofoodaa xala meeshan ku dhimato oo ku dhiig baxday, wiilal masaakiinaa ku dhiig baxeen oo ku dhinteen. War Ilaahay laga cabsado. War Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa dowladda hadduu Oo Xasan Sheekh oo nin islaana ou yahay inuu naga qabto askartan. Warna qaymeeya, war masaakiinana, war waxaan haysana malaan, war xooggeenna u soo shaqo tagnay. Dowladda hanaga qabato. Waxaan anaga jaadaa meesha ku gadanaa, waa ku ganacsanaa 24 sac xabad, 24 sac wadna kurkur, waa cararnaa. Hadda askaraa igu tumatay maalin korkeyga dhan waa dhaawac. Marka waa aragteen foolxumada meeshaan taallo. Ninkii iska lahay wuu dhintay. Gabar masaakiina madaxay ka go'day, gabar kaloo caanooley inta joogta madaxay ayadana sidoo kale feeraha xabad ka gashay. War Ilaahay ha laga cabsado, war hana laga qabto, war dowladda hadday Ilaahay taqaan ha naga qabato nimankan askarta noo awood sheeganayaan.
Meeshan waxaa ka dhacay waxaan la aragoon la maqal. Waxaa weeyaan wax masaayibaa ka dhacay. Seven lagu riday shacab dhexdiisa iyo hub lagu dhex ridayo shacab dhexdooda, intan meelahan laguma arag. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha saldhiggan jooga, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha NISO, inay waxaan wax ay ka qabtaan laga rabaa. Mas-uuliyad ay qaadeen weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu dhahay qofkii qof dilo waa dil. Inuu kaga dhabeeyo isagaa laga rabaa. Taas inuu isagu kaga dhabeeyo isagaa laga rabaa. Kow, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska maaha, waa taliya dhan oo la magacaabay oo saanad loo xil haayo weeyaan. Isagaa lagala xisaabtamayaa. Boolis dadka shacabka dhibaaya isagaa laga rabaa inuu wax ka qabto oo amarkiisu shaqeeyo oo taliyayaasha degmooyinka isaga ay ka cabsadaan aa laga rabaa.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer taariikhda ka galay in mar labaad la doorto. Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan la hadlayaa waxgarad kasta oo Soomaaliyeed oo warkayga maqlaaya. Waxaan rabnaa dhacdada Siinaa waan u soo lalaaba dadka rayidka in har iyo habeen meesha lagu xasuuqaa wax aqligala maahan.
Waa kan madaxdaadi waaye, waa hebel iyo hebel. Ma ninkaan inta ma taqaanaan? Haa, maxaa baa intaa haddii la isweydiiyo maxaa halaabi lahaa? Wax halaabaya ma jiri lahayn. Laakiin anna qoriyaan wataa, adna qoriyaa haysta. Haye, makaygii biyo ka dhaceen, kayga ana igu dhacday, dhexdoodan ku dhiman gaadha aniga. Anigu qoriyaan wataa, anna qoriyaan wataa, makaygii biyo sorry sorry bil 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 ash macquul. Waxaas waa ciidannimona maaha, tababarnimona maaha. Waa ciidankan booliska ee la sheegay boolis waa in dhammaantood tababar loo wada celiyaa oo meeshan ciidan cusub loo soo tababaraa oo anshaxa wax ka yaqaan.
Meeshaan ku dhashay oo ilaa 80 sano aan degganaay oon ku noolahay waaye. Wax la arkay oo la maqlana ma ahin. Waxaan rabnaa dawladdu in ay cadowga naga celin ahayd maahine, ma ahayn iyadoo inay korkeyn isku disho ee ummadda lagu laayo ee lagu baabi'iyo oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Waxaan rabnaa ciyaalka la leeyahay ciyaal weero wardhiilay ma yimaadiin, mana imaan karaan, mana soo geli karaan. Inaan saas dhulkana aan u dadaalno, annagana korkeena nalaku tumo, nalaku baaba'sho, dadkii iyo xoolihii iyo danihii iyo howlihii iyo maslada dhammeed la baabi'iyo. Raalli kama yihiin. Madaxweynuhu ha ogaado, gubernatooruhu ha ogaado, ra'iisul wasaaruhu ha ogaado, sida baarlamaanka ha ogaado. Wardhiiley waa adkaysto weyday, waa sabirtay, waa sabirtay. Maga waxaan doognaa sabirdiino, muga tacbaanan taagannahay. Maanta waxaan rabnaa sidii sharciga uu qabo oo in sharciga lagu fuliyo aan rabnaa. Dadka ma ahayna dad ciidan ah oo bisil oo tababar qaba in la helaan rabnaa.
Waxaan ahay muwaadan, waxaan ahay deegaan oo Siinaya ku dhashay, ku soo koray. Waxaan ahaa bajaajle. Xalay dhacdadii mataqaanaa oo ka dhacaysay goobjoog ahaa, mootadeeda meesha ay tahay waa ugu cararay. Kadib hadda iyadoo xabadda dhacaysa haddana aan qaad dadka kale dhinaca ka qaad. Waa marka labaad ay dhacdada Siinaya ku soo noqonayso. Waxaan la hadlayaa ummadda meel kasta ay joogto. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer taariikhda ka galay in mar labaad la doorto. Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan la hadlayaa waxgarad kasta oo Soomaaliyeed oo warkayga maqlaaya. Waxaan rabnaa dhacdada Siinaa waan u soo lalaaba dadka rayidka in har iyo habeen meesha lagu xasuuqaa wax aqligala maahan. Waxaan rajaynaynaa in mar dambe aysan lagu soo noqon oo wixii dadka dhibaatada geystana cadaaladda sida u dhaqsaha badan la horgeeyo, aysan noqon af, ay noqoto ficil.
Dhibaatadan dhacdooyinkan faraha badan leh ee soo noqnoqdo, because annaga shacabaa nahay, arday wax barataan nahay, markaan iskoosyada marayno wadnahana istaago. Waxaan baaq u diraynaa kan ugu sarreeyo iyo kan ugu dambeeyaba inay saan oo dhammaan ciidamada. Horta waxaan u baahannaha ciidamada in horta lagu celiyo sida loola dhaqmo dadka. Waxaan codsanayaa in ciidamada horta la siiyo dhaqan toosin. Ayaga maba toosnee. Dhiigga muslimkana maaha in la iska daadiyo. Maxaa noola dila? Anakaaba dhib iyo qaxar ku jirne. Waa xilligaa nasaleen madaxweyne.
Ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, wasiirada, dhammaan waxaan u dirayaa si degdeg ah inay arrintan iskooska Siinay amba meel walbo ee wax ugu qabtaan.
Halkaa waxaa ku dhintay wiil walaalkay ah oo waxuu ahay baabuurkaas oo meesha gaariga waday. Waxa waaye waxaana lagu dhuftay xabaddaas weyn oo meesha ku gubtay. Mana mudno asiga in lagu rido meelaha jaamkaana in lagula ridana ma mudna. Anagana waxa waaye saasna mana u dulqaadayno, shacabkiyaana nahay. Waxaan dalbanaynaa wiilkii oo waxa waaye wiilkayna oo nagala dilay in waxa waaye cadaaladna la siiyo, oo waxa ahay wiilkayna xaqiisii oo meel noola saaro, oo ninkii toogtay tiirka noola geeya aan rabnaa. Cadaalad aan dalbaynaa. Madaxweynaha waxaan farriin ugu dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidamada inay waxa waaye anaga xaqayni nala siiyo oo meel noola saaro.
Wiil walaalkeeya iskooskoo jaamahuu yimid, guddoomiyaha iyo wax la sheegaya ma aqaan, yacni kolley ciidamadii oo sheeg dalka xogga oo Soomaaliya xabad isku fureen si xaqdarra ah oo walaalkay lagu dilay. Gaariga uu watay waa kaasa, dhiiggiisii meeshuu ku daatay. Qof ilaa cadaaladaan rabnaa. Waxaan Xasan Sheekh aan ka codsanaynaa iyo dadka uu mas'uulka uu ka yahay inuu walaalkay oo meeshaas uu ku dhintay oo gacan oo ka xaq daran ay dishay nool yihiinna dadka uu kuleeyahay mas'uulka ka ahay oo meesha joogay jagboontiga. Waxaa dawladda aan ka codsanaynaa in xaqayni aan leenahay oo walaalkay uu leeyahay. Wax ay ahaayeen ciidamada NISA inay dileen walaalkay, aan aniga aan macnaha saasaa aniga warbixinta ku soo gaartay. Gaariga waxaa saarnay wiil kaloo walaalkay la saarnay, asiga waa badbaaday, asigaa ku dhintay meesha. Waxaan rabaa marka walaalkay cadaaladdiisa in la raadiyo, weliba madaxda waxa uun kolley ciidamada haysto oo u taliyo oo kolley ka amar qaataan, weliba madaxweynahooda aan lasii hadlaa in macnaha walaalkayna xaquuqdiisii iyo haddii Ilahay ku roon yahay ee waxa uu leeyahay oo xaq uu leeyahay oo macnaha ii sheeg.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay arrintaas mar dambe dib noogu soo noqon. Dad badanaa ku waashay, dad badanaa madaxa wax galeen, dad badanaa mataqaan ku dhintay, mataqaanaa dadaa ku qaxay. Marka dhibaatooyin fara badanaa meesha ka dhacday. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir gaar ahaan, inkastoo si fiican u hadla xalay, haddana waxaan mar labaad ugu sii celinaynaa, mar labaad saddexaad u sheegaynaa inay arrintaas dib noogu soo noqon. Marka mas'uuliyadda arrinta dadka u dhintay iyo dadka u dhaawacmay iyo dadka wax gaareen dadka qaadayna waa la rabaa maamulka iyo waxaan ugu dacweynaynaa oo uga caawinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Muddooyinkii dambe waxaa soo laalaabtay isku dhaca ciidamada dowladda, iyadoo oona isku dhacaasi uu keenay khasaaro fara badan oo inta badan dadka shacabka ee waddadan adeegsada ay dhibaato fara badan kala kulmeen, waxaana ay dhimasho iyo dhaawacba ku naqdeen dagaallo iyo sidoo kale isku dhacyo ciidamada dowladda oo halkan ka dhacay. Faysal Cabdi Faarax, Rice TV, Muqdisho.
Waa hagaag, waxaanu ku jirnaa bartankii dhexe ee barnaamijkeenii dhacdooyinka 24-ka saac. Haddaba barqanimadii maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacdo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysteen darawal kaxeynaya mootobajaaj. Darawalka mootobajaajlaha ayaa waxa uu ku sugnaa isgoyska Zoobe magaalada Muqdisho. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya rasaas ay fureen ayuu sababsaday darawalkaasi wadaha ka ahaa mootobajaajta kuna sugnaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadaasi marka ay dhacday kadib, dadweynihii ku sugnaa goobta dhacdada ay ka dhacday oo aada u careysan ayaa waxa ay sameeyeen kacdoonkii ugu xooganaa. Goobta waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta Weliyow Cadde ee booliska Soomaaliyeed. Shacabka oo aada u careysan ayaa waxa ay sameynayeen dibadbax aada u xoogan, kuwaasi oo xiray wadada isku xirta Zobe iyo Kilomitir 4. Waryaheena Faysal oo dhacdadaasi inoo soo taweyna waxa uu ku waramayaa sida ay halkaasi wax kaga dhaceen, isagoona qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay mikrofoonka la dhex qaaday. Haddaba markana inala daawada sida isgoyska Zobe dhacdadani ay uga dhacday iyo shacabka oo arrinkaasi ka falceliyey.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ah ayaa waxa uu isgoyska laamiyaraha Soobe oo ah halkan oo aan iga fogeyn waxa uu ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysanayay mootobajaajta. Dilka kadib dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta oo caraysan ayaa dibadbaxya halkan oo ah inta u dhaxaysa isgoyska lambar 4 iyo sidoo kale laamiyaraha Soobe waxa ay sameeyeen jidxir, iyaga oona intaasi kadib dhigay dibadbaxyo ballaaran.
Intii ay dibadbaxyadaasi socdeen, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa goobta imaaday. Israsaaseyn fara badan oo dhacday kadibna waxa ay khasaare soo gaartay dad shacab ahaa. Laba qof oo dhallinyaro ah ayaa ku waxyeelowday oo dhaawacyo ay ka soo gaareen. Sidoo kalena wiil kale oo mootobajaaj ku shaqaysanayay, dadka dibadbaxa dhigaya ka mid ahaa, ayaa isagana la sheegay inuu halkani ku dhintay. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxa ay dalbanayeen inay cadaalad u helaan dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta oo si joogta ay u dilaan ciidamada dowladda, waxaana ay sheegeen in marnaba arrintaasi aysan aqbali karin.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadan ugu xumahay dhibaato halkan ka dhacday, dhibaato mar walba soo laabanayso, bajaajyada ku soo laabanayso. Aadan ugu xumahay. Waxaan codsanaynaa cadaalad oo xaq ah, weliba oo diinta Islaamka ku salaysan aan codsanaynaa. Weliba waxaan codsanaynaa guddoomiye inuu noo yimaadaan codsanaynaa oo bajaajyada xaqooda in la siiyo ayaan codsanaynaa. Anaga xaywaan mani ee shicibka dowladda waxay ku dhisataa shicib. Hadday shicibkaada wanaajin, dowladda ka tahay waa maya. Marka waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, intaba waxaan ka codsanaynaa inay xaqa bajaajyada ay soo dhiciyaan oo dhibaatadan dul saaran inay naga daayaan codsanaynaa.
Aad uga xumaayo walaalkaygu maanta inta lagu dilay laamiraha Soobe. Naxdinaa nooga dhacday. Annaga haddaa mootada wadno uma soo baxna inay askartana dilaan, inaan shaqaysanaa u soo baxnaa, soo maa? Laakiin ma doonayn in canshuurna nagala qaado, ayagana ina dilaan. Laakiin ani waxaa ku niyadsamaa markii ani ahaanteeda la dhaho, wallaahi dowladda inaysan jirna ila tahay inaan cadkeena dhacsano oo laamigan ilaa ay 5 biri xataa oo noo xirnaado waa u qanacsanaa, cid bilaadan oosan dhaqaaqin. Ma fahamtid?
Maxaa lagu maaga isleedahay wiilka?
Waxaa cunugu wax lagu maaga ma laha, wuu istaagay bis, istaag oo istaagay meesha ma aqaanay, meel mardiimeed aan ma joogin, laakiin sida laygu sheego wuu istaagaa lahay, istaag oo istaagaa lagu dilay. Marka haddii qof walba laiska dilaayo, xoolaha oo hadda noo jooga aaba annaga naga qiimo badan oo sharaf loo qalaa, annaga bahdilaa noola dilooya, bahdilna ma qaadanayno. Ani waxaa ku baaqaa, waxaan u sheegaa dhallinyarada Soomaaliyeed xadkooda inay dhacsadaan. Dowlad dowlad ma aha, ninka dilo, ninka dilo hortiisa.
Waxaan aad uga xumahay dhiig bani'aadamka xaqdara maalin walba loo daadinaayo oo bajaajleyda, caasileyda ha noqoto, dhan walba ha noqoto, qof oo muwaadina oo usoo shaqo tegey carruurtiisa iyo familkiisa usoo carruur tegey, usoo shaqo tegey, ma aha in yani macalin dara loo dilo. Daraada ahayd waxay ka dhacday shaqaaqo isgoyska Siinaay oo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid lagu dhaawacay. Marka askarta Soomaaliyeed waxaa ku jiraan kuwa aan caadi ahayn inaba oo mar muqaadarad inay soo isticmaalaan shacabkaba oo yani wax la ahayn dhiigooda, iyo kuwo fiicanna ku jiraan.
Waxaan ka xunnahay shaqaaqada magaalada Muqdisho mar walba loogu geysto dhalinyarta bajaajleyda. Run ahaantii aadaynoo dhibaysa haddaanu nahay dhalinyaro, maxaa yeelay dhibaatada ugu badan waxay haysataa dhalinyarada bajaajleyda, kuwa ka shaqaysta iyo dhalinyarada kaleba. Xilli walbo yacni waxaa dhibaato loogu geystaa waddooyinka dhalinyaro bajaajley ah. Taasina waana ka dhiidhinaynaa, mar walbana waan u taagannahay. Yacni musuq maasuq iyo waxyaabaha socdana dooni mayno. Midda kaleeto, hadda inta la joogo la bannaan baxayo ayaa dad shacab ah ciidamada dowladda dhibaato u geysteen.
Saake yar bajaadle ah maxaa lagu dilay isgooska laamiraha Sooba u leexanaya aa lagu dilay. Kabacdi shaqaaqadaas markay bilaabatay oo ninkaas la dilay, dhalinyaro badanaa isku soo baxeen, shucuurteeda muujiyeen, meeshay ka hadleen. Markay meesha ka hadleen, haddana xabadaa loogu jawaabay. Markay shucuurteed muujiyeen, xabada loogu jawaabay, haddana mid kalaa meesha lagu dhaawacay. Haddana cabaar kabacdi rabsadiisa usii socotay, haddana mid kalaa la dilay, mid kale oo bajaadle ah haddana meesha lagu dhaawacay. Ilaa hadda rabshada way taagan tahay, wax la xaliyeyna malaha, wax noo imaaday, wax oo maamul oo ka hadlan maba arkin baanay. Bajaadle la dilay maxay ka tahay meeshan? Waa qof caadi dameer iska baktiya camal ay ka tahay. Ilan maamulka inuu hadlo oo maxaa la rabaa oo shucuurta dadkan oo muujinaya ninka la soo qabto meesha la keeno. Isla markii waa ogeed Balcad iyo Tiyax Malweyne, isla markii dilalka sida dadka loo soo kala qabtay ha loo soo kala qabtay dadka ummadda, markaas rabshada waa joogsanaya. Laakiin ilaa hadda wax caddayn wax oo maba lahay raad, xataa wax maamul oo ka hadla ma lahan. Dililkan iyo bajaadada mar walba aniga isaana noola dila, waaba waddanka waaba ka bixi rabnaaba. Askariyaa dilay, askari oo ka tirsan ciidanka dowladda aa dilay ninkaas. Maxaa lagu dilay? Isgoyska oo laamiraha Soobe. Waddadu saan u soo galaa, saan u soo galaa, u soo leexanaa oo cunug isla markii wuu ku dhacday, xabadda wuu ku dhuftay, waana lala orday. Maxaa baaqaana hadda ka dalbanaynaa dowladda inay ninkaas keento, dadka ehelkees iyo wixii oo hadda oo mooteele oo ninkaas ka dhintay ehelkood in loo keeno aa ka dalbanaynaa. Madaxweyne horta aniga cadaalad kama sugeyne, garsoorna cadaalad kama sugeyne, laakiin waxaan mar walba rabshada mar walba way socotaa, way soo laalaabataa. Hadda maaha mooto, aniga mar walbo saana noola dilaa. Marka maxaa leeyahay aniga waddankan ma aragtay, aniga dad soo shaqtay oo muruqood maalaan nahay oo dadnan dhicin oo si wuxuu u soo koro xalaal inay meeshaan ka qaataan ee ka cunaan. Laakiin aniga lacagta wax walba waa bixinaa, canshuurta waa bixinaa, wax walba waa dhiibnaa, laakiin aniga lacagteena in lagu gumaado taasna marna ma qaadanayno. Maamulkana maxaa u sheegaa Aniga mar walba cabashada way noo soo laabatay, laakiin dadkan oo mar kasta noola dilayay, maamulka oosa ka hadleen, madaalin oo ka hadleen, oo madaxweynaha oo iska maqan yahay. Aniga cabashadeena maxaa rabnaa in si dhaqsila loola soo jawaabo, haddii kalena waddadan cid kale furaysa, cid kale dhaqaaqaysana ma laha.
Wallaahi meeshaan naxdin aad waxaa ka dhacday, wax aad u xun oo laga xumaado. Haddaan nahay bajaajley, waxaan maanta kabacdi u baaqayaa inayna mooto meesha ka nuuxin oo ilaa ay waddadan cadaalad aan helayno aan meeshaan aan baakin iska baakinaano. Waan rajaynaa insha Allah inaan cadaalad heli doono, laakiin yaanankan aan cadaalad aan xaqiisa usoo dhicino. Maalin walba nala dilaa, waa iska tagnaa, waa iska shaqa tagnaa, laakiin hadda kabacdi haddii nala dilo barteena aan iska joogno ilaa aan qoftii noola keena horteena aan lagu dilayo, lagu tooganayo insha Allah.
Hadda sidee wax u dhaceen? Maxaase adiga?
Wallahi waa aad uga xumahay, xataa hadalka waa aad uga xumahay wax meesha maanta ka dhacay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa bajaajleyda baaqiga maqlaan, aysan meel walba ay joogaan mooto baakintaan, waddada inay xirtaan, iskoos walba ay xirtaan. Insha Allah cadaalad waa helna ilaa madaxweynuhu nooga imaanaana aan halkeen aan joogno.
Isgoyska oo nambar 4 ayaa nin lagu dilay oo bajaajla ah. Ninkana micnaha oo askarigii dilay waa cararay. Hadda anagii bandowa qaadoynaa, wax cadaalad waddanka ma taalo. Canshuurna waa nalaga qaadaa, 15 bishana laga qaadaa, xorriyadna ma haysano. Bajaajooyinkana iska gadayna anaga wax oo hadda micnaha magaaladan oo anaga hadda ka haysana ma lahan. Bajaajooyinka si tartiib ma uga shaqaysan karno, rafaada ka qabnaa magaaladan, askarteena dhawaateene. Hadda macnaha anagana bandooga qaadnay, magaaladii dhan waa xirxiran tahay, wax soo maraya ma lahan. Anaga xorriyada rabnaa magaalada, macnaha Xasan Sheekh anaga gaarsi.
Waaya, maxaa lagu maagay wiilka? Maxaa loo dilay?
Wiilka meesha jaamaceede marka wadadii waa isku khataarantay, ninka askari waa soo array, kuwa wasaaraddan waa war xabadaha ku tuuran, ninka waa dhintay. Wiilka hadda waa dhintay, waa la qaaday, isbitaala loo qaaday, ninkana hadda waa la hayaa la dhahay.
Maxaa dalbanaysaan?
Anaga waxaa rabnaa cadaalad in loo qabto. Anaga haddii bajaaj leenahay cadaalad ma haysno. Madaxweynaha in laga gaarsiiyo in cadaalad helno.
Bismillaah. Saakay wiil ayaa meeshaan ku geeriyooday, wax oo galabsaday ma leh, isagoo qooqan daba socdo xabad lagu qabsiiyey. Xalna siinaa seven sida bajaaj la qabsiiyey oo gabar ku dhimatay, laba wiil ku dhimatay. Haddana ciidanka xabada nagu weerareen. Wax aan sameyna ma naqaano. Anaga bajaajyaalaanaanay, $10 nalaga sugaa, biilaan nalaga sugaa, baatiyan nalaga sugaa, wax aan sameyna ma naqaano. Maanta waa kana ilaa hadda saaka hal saac ilaa hadda meesha joognaa, waxaan shaqaysana ma leh. Maalin walba beenasha waa qabanay leeyihin, intay ka qabteen aawe? Inta la joognaa wax sameyna ma naqaano.
Muddooyinkii dambe waxaa soo laalaabtay dilalka ay askarta ciidamada dowladda u geystaan dhallinyarada ku shaqaysata mootada saddex lugooleyda ee bajaajta, kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu dilay isgoysyada magaalada Muqdisho. Faysal Cabdifaarax, Rays TV, Muqdisho.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhacdooyinka 24-ka sac ee Rays TV ee magaalada Muqdishona waad ka daawanaysaan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray saanad military oo dhanka iyo dowladda Maraykanka ay soo gaarsiisay gudaha waddanka Soomaaliya. Saanadaasi military ayaa waxaa dowladda Maraykanka ka guddoomay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay Cabdulqaadir Maxamed Nuur in ay ku faraxsan yihiin saanadani military ee kaga timid dowladda Maraykanka. Waxa uuna intaa raaciyey saanadani xilligii loo baahnaa in ay soo gaaratay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dagaalada lagula jira ciidamada Al-Shabaab ay qeyb weyn ka qaadan doonto saanadani military ee kasoo gaartay dhanka dowladda Maraykanka. Haddaba wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo deeqdaasi guddoomeyna waxa ay wararkoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan u taagannahay ama taageerada maanta ay saaxiibada US ay soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, oo runtii aan dhihi karno waxay wakhtiyadii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay muhiimad gaara siinayeen garab istaagga dowladda Soomaaliyeed, garab istaagga dib u dhiska iyo taageerada lagu xoojinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Danab, oo aad og tihiin dabcan muhiimadda gaarka ah ee ay noo leeyihiin, ay u leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ee argagixisada dhiigmiiratada ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaataynaysa. Marka waxaan dhihi karaa runtii maantay dowladda Maraykanku inay soo gaarsiiso taageeradan dhinaca saanadda hubka oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa waxay lafdhabar u noqon doontaa ama ay xoojin doontaa dadaalada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay xoojin doontaa runtii tayada Ciidamada gaarka ah in ay wax weyn ka beddesho ayay iyadana xooji doontaa. Waxay sare u qaadi doontaa dabcan muxuu ahaa iskaashiga iyo muxuu ahaa ii sheege la dagaalanka nimanka khawaarijta oo argagixisada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Maraykanka. Runtii wax weyn ayay nala garab istaageen. Kaliya ma ahan taageerada dhinaca saanadda ama dhinaca logistic ha noqoto ama dhinaca hubka hadda maanta ay halkan ay keeneen ha noqotee, waxay ku bixiyeen taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliyeed dhiig iyo naf ayay ku bixiyeen. Marka tanna dabcan waxaan isdhihi karaa waa maalin kale oo muhiim noo ah, xusiisnaana doonno Ilahay idinkiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas oo ay ugu deeqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagarla'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan caalamka u sheegno in dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab uu yahay dagaal ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku go'aansadeen inay isaga dulqaadaan heeriyada khawaarijta ay ku beegsanayaan shacabkeena Soomaaliyeed kuna beegsanayeen diinkeenna suuban. Sidaas daraaddeedna ay tahay in qof walba oo kaalin ka geysan kara ay kaalinteeda naga geysato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waan guulaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqada ha socoto, khawaarijta beegsigoodana ha socdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana kaalinteeda waa muhiim. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed garab taagan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, leenahay waa mahadsantihiin, kaalmadiinnana ummadda Soomaaliyeed ma hilmaami doonto.
Waa hagaag. Guud ahaana barnaamijkeenii dhacdooyinka 24-ka saac Rays TV qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale intaynu ku kulmi doonno, waa soo saaraha barnaamijka ahna tabiyaha saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cilmi Akiila iyo farsamayaqaanaad Sumeya Maxamed Cabdulaahi oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.